بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa haddaan salaan u dhaqaaqo, mid mid aan u kala qaadqaado dadka, dee maanta o dhan laga bixi maaye. Salaantaa islaamka ee salaantaa ehlu jannaha ayaan dhammaantiin idinku wada salaamay. Qof walba title-ka uu sitay iyo halkuu ku fadhiyo ha ka qaato. Ta labaad, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala, Ilaahay naga dhigay dad muslina. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala nabadgelyadan iyo quruxdan iyo qiimahan ina siiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray qabla aliimaan amni buu ku ducaysan jiray. Amni haddaan la helin, iimaanna jiri maayo, quruxdan iyo mashxaradan iyo quruxda badanna jiri mayso, xafladdan la isugu iman maayo. Maanta intan hareeraheenna waxa ka jira intan iyo inkan yar inaynan isu iman karin, laakiin Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna siiyey nabadgelyada. Aynu ku fara adeegno oo aynu ku guntanno nabadgelyada Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala, uguna mahadnaqno. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay xafladdan iyada oon u mahadnaqayo, xafladdan qiimaha badan ee lagu shaacinayo labada musharax ee u sharaxan, midna golaha deegaanka, midna golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex, Injineer Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed iyo Xuseen Ibraahim Askar oo u sharaxan isaguna deegaanka. Waxaan leenahay Injineer Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, labada musharax eenu soo xulnay, haddaannu beeshan ku suntannahay, inaad naga aqbasho ood naga guddoonto sidaad horeba nooga guddoontay, oo aad maanta aad ku fara adeegto ayaannu kugu soo shaacay, kugu dhiibnaye, naga guddoon, guddoomiye. Waxaa kaloo halkan laga sheegay iyadana beeshan inay beel ballaaran tahay oo gobollo badan ay degto, laba gobol, saddex gobol, anugu afar baaban ka dhigaya gobollada. Saaxilna waa degnaayo, ku darsan tirada. Maroodijeex baan degnaa, Saaxil baan degnaa, Daad Madheedh baan degnaa, Togdheer baan degnaa. Insha Allahu, sidaanu maanta labadaa gobol uga soo sharaxnay ayaanu sannadaha dambana afarta gobolba uga soo sharaxi doonaa. Taasi waxay ku tusaysaa beesha ballaadhideeda iyo tiro badnaanteeda iyo meel kasta in laga helayo. Waxaan ku dadaalaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu inagu guuleeyo, waayo Mujaahid Ibraahim halkan taagnaa wuxuu yidhi waa beelihii safka hore kaga jiray halgan, waa beelaha ilaa hadda xaqoodii maqan yahay, waa beelaha ilaa hadda mujaahidiintoodii wax dhintay iyo wax waashay midna aan wax loo qabanin. Laakiin waxaanu ku dadaalnay inaannu sabirno. Weli lama maqal annagoo ka cabanayna TV-yada oo la xaqayagii baa maqan. Weli lama maqal annagoo cid mucaaradayna oo leh dowladdaa waanu ku mucaaradaynaa, laakiin sabir baanu ku dulqaadanaynaa, waananu gaari doonaa xaqayaga insha Allahu tacaala. Gacantayadaanu kula soo bixi doonaa oo aanu kula soo bixi doonaa inaanu xaqayaga ku gaadhno. Maanta bisha Maaraj waa 11, maalinta la asteeyana waa 31-ka May. Intaa imisaa u dhexeeya u malaynaysaa? Waa 80 habeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dardaaraya asxaabtiisii ayaa wuxuu ku yidhi goor casar gaaban oo salaaddii casar joogto la tukan maayo ilaa Bani Qurayda. Waxaan uga jeedaa 80-kaa habeen halgan baa inaga horeeya, wakhti dheer baa inaga horeeya, dagaal baa inaga horeeya. 80-kaa habeen ilaa la seexan baan idinku dardaaraya qalwadeynaha.
Iyagana waxaan hubaa musharaxiinta aanu keennay afartaa niman xoola soo doonta inaan ahayn ee niman dalka inay wax ka beddelaan doonaya inay yihiin, in Ilaahay ku garab galabaan iyagana ugu ducaynaya, xilkaana Ilaahay ku asturo subxaanahu wa tacaala. Innagana waxaa inoo badana